Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2020-2021. Imtixaanka ayaa sanadkan waxaa qayb ka ahaa 34,345 arday oo ku kala sugan gobollada dalka Soomaaliya iyo weliba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada ayaa imtixaanka mideysan qaadaysa sanadkii toddobaad oo xiriir ah, waxaana sanadkan ka gudbay imtixaanka qaranka arday gaaraysa ilaa iyo 30,262 arday oo u dhiganta 87%, halka ay dhaceen 4,646 arday una dhiganta 13%, sida ay ku dhawaaqday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Tirada ardayda imtixaanka sanad dugsiye sanadkan u fadhiisatay waa 34,908 arday oo ku kala galay 122 xarumood oo ku yaala gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Faallada guud ee xogta natiijada imtixaanaadka waxa ay noqon doontaa sidan hoos ku xusan. Faallada guud ee natiijada imtixaanaadka ardayda imtixaanka ka qayb gashay waxay ahaayeen 34,908 arday. Waxaa gudbay oo baasay 30,262 arday. Waxaa haray ama dhacay 4,646 arday. Marka boqoley loo fiiriyo, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%. Tirada wiilasha ee imtixaanka sanadkan u fadhiistay waa 21,472 arday. Gabdhuhuna waa 13,436 arday. Tirada wiilasha sanadkan marka loo fiiriyo boqoley waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%, halka ay gabdhaha ka gudbeen sanadkan 86%, ayna ka hareen ama dhaceen 14%.
Maxamed Cabdi Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo goobta ka hadlay, ayaa waxa uu bogaadiyey ardada kaalmaha hore ka gashay imtixaankaasi. Waxa uuna halkaasi ka ballan qaaday in ardada kaalmaha hore gashay ay heli doonaan deeq waxbarasho.
Runtii arrinkaas waa arrin guubaabin iyo hambalyeyn mudan waaye. Waxaa daliil u ah inay waalidiinta ay dadaaleen in sanadba sanad ka dambeeya ay tirada ardayda iskoolaadka ku biiraysa ay soo kordhayso. Waxaana ka dareemi kartaan sanadkii hore natiijada imtixaanka markii la shaaciyey tirada ardadu ahayd iyo tirada hadda maanta yihiin way kala badan yihiin, tirada maanta ayaa badan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay beri iyo saa dambe iyo maalmaha soo socda o dhan insha Allahu tacala inay sii kordhaan, oo inta duruuf dhaqaale ama duruufo kale u gaara ay waxbarashadu ka reebta insha Allahu tacaala in wasaaradduna ay mas'uuliyad gaara iska saari doonto sidii ay u heli lahaayeen waalidiinta Soomaaliyeed oo duruufaha gaarka ah haystaan inay helaan iskoollo dowladdu leedahay oo waxbarashadu ay lacag la'aan tahay in loo dhisho insha Allahu tacaala. Dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir kullina kulamadanada joogtada ah waxaa ugu muhiimsan mar walba looga hadla waxay tahay sidii iskuul dheeri ah iyo macallin dheeri ah iyo arday dheeri ah loo heli lahaa. Carruurta Soomaaliyeed oo guryahooda weli jooga ee fursadda haystana fursad fiican loo sii lahaa insha Allahu tacala. Arkaas waa ajendaha koobaad wasiirka iyo guud ahaan bahda waxbarashada ka shaqeysa oo dhan, ama heer federaal ha noqdaana ama heer state ha noqdaana.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay mas'uuliyad weyn iska saari doonto sidii loo hubin lahaa tayada iskuulada bixiya waxbarashada dugsiyada sare ee dalka. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in laga bilaabo sanad dugsiyeedka 2021-2022 albaabada ay isugu dhufan doonaan iskuulada bixiya fasalka saddexaad iyo weliba fasalka afraad ee dugsiyada sare ee aanan lahayn dugsi sare rasmi ah. Wasiir Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa ugu dambeyn sheegay in ay wadan karaan iskuulada hoose dhexe koorsooyinka lagu dhisayo dadka ay kala weyn tahay da'dooda iyo weliba waxbarashadooda.
Iskuulaadka qaarna kaalimo fiican bay ku jiraan, waa u hambalyaynaynaa ayaga iyo maamulayaashooda, kuwana kaalimo hoose ayay ku jiraan. Waxaan samayn doonnaa insha Allahu tacaala 2019, 2020, 2021, saddexdaas sano ayaa analysis amba baarid lagu samayn doonaa iskuulaadka. Marka saddexdaas sano ardadooda ay wada dhaceen, wasaaradda tallaabo ay ka qaadi doontaa insha Allahu tacaala. Sababta waxaa weeye musuq maasuqa waxbarashada in la musuq maasuqo raalli kama noqonayno.
In waalidiinta xoola la gurto ilmahooda aan wax la barinne raalli kama noqonayno. Arrintaas waa qaraar tahay, laakiin waa ku dhaqaaqi doonaa. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa dugsi sare, iskuulaadka dugsiyada sare oo form 4 keliya dhiga ama form 3 iyo form 4 keliya dhiga, 2021, 2022 albaabada ayaa la iskugu dhuftay. Maanta waxay ka bilowda ardayga Soomaaliyeed waa inuu 4ta sano, da'duu rabo ha jiro, da'duu rabo ha jiro, waa inuu 4ta sano dhigtaa iskuulka, form 1, form 2, form 3, form 4. Dugsiga hoose waa la dedejin karaa oo manhajna waa loo sameeyey ardayga waxbarashada ka weynaado, laakiin 4ta sano waa inay dhigtaan si ay u yaraadaan ardayda dhacaysa. Weli lambarka dhicidda waa badan yahay, ardayduna inay wada baasaan baa la rabaa. Marka waxyaabahaas waxaa lagu xakameyn karaa in iskuulaadkaasna la joojiyo iyo in iskuulaadkaas ardadooda ay frequently ay u dhacaysana in wax laga qabto. Labadaas qadiyadood waxaa wasaaradda ku dhaqaaqi doontaa maanta wixii ka dambeeya. Jaamacadaha iyagana waxaan u sheegaynaa inaysan arday aan shahaadada jaamacadda, shahaadada dugsiga sare ee wasaaradda wadan aysan qabanin, ilmaha aysan la goynin. Jaamacadaha ayaa qabta arday dhacday oo ardayga markuu jaamacaddii dhammeeyo, shahaadada marka la rabo in la tasdiiqiyo, ardaygii dugsi sare kamaba bixinba. Arrimahaas waa soo noqnoqdeen oo culays badan ayaa ka jira. Marka jaamacadaha waxaan ku wargelinaynaa in ardayda dhacday aysan qabanin. Ardayga fursada u furan oo cunug 18 jir ah, wax weyn oo ka lamay male, waa inuu dadaalaa un oo mar kale uu ku noqdaa.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.